50,000-na way gaadhaan arabku.
Horta may uma codayn iyagu, war mucaarad bay haayeen iyagu.
UK saxane xataa kaartada kale uu sameeyey xisbiyuu soo saarsaday.
Ciidagalana
Si aad ku fikiraysaan, anigu ma ahi wadanina, ma ahi kulmiyana, ma ahi, laakiin siyaasadda uu la ciyaaray wallahi inaysan ku wada keeni karin, laakiin adigu mar dambe aad fahmi doontaan. Ku soco walaalkay, waa kaa dhex galaya.
May, waa caadi anu mid ka qaranay, wax siyaasada waa la ciyaaray ma jirtaan, horeba way oran jireen. Markaa Kulmiye qofka suga horta waxba kama hadhin, laakiin mid baanu kaa qancinayaa, rajo la'aan wuu ogyahay isaguba, waayo gobol kasta
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Adoo ku wata su'aal aan ku weydiiyo, codadka in layskugu shubo ma og tahay mise ma ogid oo qofka codadka layskugu shubo?
May, anigu saaxiib horta taa waa halkii taandhadii Afisyooni, laakiin saaxiib anigu midaan kuu sheegay haddii codkaagaas u gacan galo.
May tandha Afisyooni hadda meel kale ha gudbo. Su'aal keliyaan ku weydiiyo, ha iyo may.
Anigu Somaliland baan ka warhayaa.
Codadka in layskugu shubo adu ma taqaanaa mise ma taqaanin?
21 May saaxiib, 13-kii November siduu gacanta u galay uu u gacay komishinka u galay, codka wax isku shubayaa ma jirto. Wax lagu shubay.
May u kaadi ninkaa soo dhameeya.
Marka hore waad oran kartaa ila soo saar.
Cabdi, maxay kula tahay marka inuu Muuse soo baxay? May kula tahay mise inuu Wadani soo baxay?
Horta ma inaan ninkan mid ka qancinaya, isbahaysi wuu jiraa inta hore layskugu shubaa oo iminka xusbiyaa heshiinaya intaana doorashadu dhicin.
Maxaa marka hore layskugu shubaa? Maxaa yaalla meesha?
Eeg, taas way dhici kartaa, eeg, laakiin Awdal baan kaa qaninaya, Awdal baan kaa qaninaya, Awdal iyadu
Awdal ha iga qanci, ereygaan ku weydiiyey iga qanci bes. Ereyga iga jawaab.
Awdal saaxiib waa run ina xusbi la soo baxda wuu sheegay Muuse, laakiin xusbi lagama hadlaya doorashada madaxweyne.
Codadka ma layskugu shubaa mise layskuguma shubo? Haa iyo may baan kaa
Hadday Cirana way codayn karaan, xusbina way la soo bixi karaan. Hilaacna iyagoo codaynaya bay Cirana way codayn karaan, waa laba doorasho.
Anoo hilaaca, fiiri, anoo hilaaca oo guddoomiye hilaaca, haddaan rabana Kulmiye ma ugu shubi karaa, haddaan rabana Wadani ma ugu shubi karaa?
Dee saaxiib, codkaaga waa inta horaad xor tahay. Haddaad heshiis la gasho aad tiraahdo intaan intaan doorashadu dhicin aad tiraahdo.
Ama heshiiska ama aan galay codkayga soo anuu meel kuma biirin karo. Weli warkaas su'aal leexanaysa.
Waan ku horta dhegeyso.
May.
Anigu su'aashaan ka
Sabab waa sax, waa laisugu shubi karaa. Sababtaasna maxaa isku dulsaar looga dhigay?
Codkaaga mar baad xor u tahay.
Waa sabab
War mar baa xor tahay maaha.
Horta codkaaga mar baad
Aan xor ahaan, aan xor ahaan ilaa ani xorriyadda laygama qaadan. Meesha waa dimuqraadiyade. Ha hore mar baa xor tahay, sidaa rabitaankaaga ku hadline. Su-aashaan ku weydiinay si dirtaa uga jawaab. Muxuu ahaa ninku?
Dee walaal anaa kaaga jawaabay ismail. Dee walaal anaa kaaga jawaabay ismail.
Maxaa iga qancaysaa? Waa mid baa lagaa rabaa.
Anigu su'aashaan kaa qancinayaa keliya. Ha igu soo celin marka su-aashaas inaan kaa qalinaya, ha igu soo celin su-aasha. Anigu waxaan ku yidhi qofkii
Haddaad toos uga jawaabina, ka jawaabin, iska dhaaf.
marka horeba isbahaysi siyaasadeed la gelaya.
Walaada qofkan Walaada Cabdo, hadalka su'aasha ninka waxbaa la leexleexanaya. Qofka xaq codkiisa uu leeyahay haa dad qof codkiisa markuu qof haysto
Ma dhihi karo, waa fulay. Kaasa rabin.
Markaad gacantaada ku haysato socon ku gacantaada markaad ku haysato haa.
Ikaadiya Maxamedow, mar hore horta hadalka saad u dhigtay weeye. Hadalka muhiimiyadiisu waad sheegtay, ninka leeyahay Maxamedow. Marka u horeysa waxaynu waa falan, ha waa falanqaa laynayaa, waa falanqo.
Maamrada la yidhaha, maamrada.
Horta codka Somaliland wuxuu yaalaa galbeed. Caynaba iyo Ceerigaabo iyo Burco waxaa ku horeeya ninka la yidhahdo Wadani.
Waka.
Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley oo Gabiley oo ilaa
Saaxil iyo Gibil iyo Maroodi Jeexna Muusa ku horeeya.
Ilaa waja ninkaas warkanaa waka.
Saara Muusa ku horeeya. Iikaadi walaalow. Gabiley oo ilaa Wajaale hoos tago, dhowr iyo toban hoos tagto, iyo Maroodi Jeex oo uu 70% in ka badan ku guuleysanayo Muuse.
Ilaa Codweyne qayb ka mid
iyo Berberana meel iyo Odow intaas meel bay u taallaa. Booramana wuu tagay, jambal buu kasoo tuuray maalintii ka iibsamaya.
Haya, Boorama boqolkiiba 30 buu ka helayaaba, 30% ka soo qaad Boorama.
Boorame Iikaadi uu keenay.
Ururkiisa Hilaac soo bax.
Iikaadi Maxamedow, Boorame gasmasho fara badan buu kasoo sameeyey maalintii dambe. Isku soo duuduubo, Faysalla codka waa laysugu shubaa. Codka aniga laysiiyo xusbigaan rabaan ku taageeri karaa, madaxweynahan ku taageeraan ku taageeri karaa. Faysalla inuu meesha yimaado ninka leedaa Ciro wuxuu ka xigaa geeri. Faysal waa Kulmiye. Faysal iyo Kulmiye laba ma kala aha, waa isku mid. Codka Faysalla Kulmiyuu jiraa.
Waa ogahay, waa ogahay taas.
Siduu Maxamed Nuurgal walaalow, siduu Maxamed u sheegay Faysal
UK, UK, meesha yar cadaalad ka dhigo bal hadalka
Waxaa kuu dhibaya waayo aragu ninka markuu soo kufiyo.
Codka Faysal, horta Faysal wuu ku daayey, xusbi ahaana xitaa wuu ku daayey. Marka maanta Muuse sinaba loogama wadi karo doorashada. Hadalku jumla wa tafsiilan waxa weeye, siyaasadda marka la falanqaynayo gobolka codka Somaliland wuxuu yaalaa galbeed.
Galbeedna Muuse hogaaminaya. Hadalka inaasan kaga tegaya.
Kelmad kalaan kuugu darayaa.
Okay, adigu Muuse soo baxayaa tiri, waa ku fahmay. Okay.
Maya, waxaan kaloo kuugu darayaa Horta waa isla garana codadkan la isugu shubi karo.
Haa, Muuse soo baxay.
Waxaan kuugu darayaa Faysal ninka la yiraahdo ereyga keliya ee Muuse ma soo baxaya ma soo baxayo laisu hayo.
Cod la iskugu shubaya ma jirto dhe meesha cod la iskugu shubaya ma jirto.
Dhegeysa, adigu dee go-aankaaga ma aha, dhegeyso. Go-aanka waxa weeyaan dad codeeye weeyaan. Go-aankaaga hadday jirto ciraa soo baxayo ku haysaa ciradaas lagu soo saaraya. Hadday waxaan kuu sheegayaa Faysal wuxuu u soo bixi waayey oo dadkiisii ay ka aadeen xusbinimadiisa u waayo waa ciro aawadiis. Midda labaad, laba xisbi oo reer wada leeyahay, Garxajis leeyahay, ma jirayaan.
Waa Muuse aawadiis dheh, Muuse la socda waa Muuse aawadii dheh.
Ma faham. Wuxuu rabaa marka ma Muuse Aweys maaha, wuxuu rabaa Faysalna wuxuu rabaa ciro inuu ka caarsado oo Muusuu soo saaray xisbigiisii usoo noqdo oo intuu urur uu soo samaysto haddana xisbi usoo samaysto.
Waa Muuse aawadiis. Faysal waa Muuse.
Hadduu laakiin ciro ku daayo sidaa Faysal siyaasadoo dhan buu ka baxa, urur in dhawaan arki maayo.
Waxaad naga dhaadhicisaan isug haddaba ninkan waa
Horta sidaa
Mahadsanta, waxaan siinayaa bal muudhii gal Dalmaro, waayo arago ku soco. Suldaanka bal u dhiibi, ku soco waayo arago.
UK inaad waa ku salaamayaa. Horta imika baalkii ninka lahaa Cabdinaasir baasha meel fog buu ka tuuray, yani hadlay waan odhan karnaa.
Haa, waa
Wuxuu yidhi Caynaba, ha, wuxuu yidhi Caynaba iyo bahashii.
Waayo aragow, aniga jacaylka nin reer raas, nin reer
Cabdinaasir waa hadashay, muurgal ninkaa soo kufiya, adigu qiyaastaad sheegtay.
Ha, adoo reer Laascaanood haddana wadan kartaa hubbigaagu inuu wax yar jeclaan karo, laakiin marka dambe haddana wuxuu isku qaaday.
Kulmiyay Taageersan yihiin waayo aragana ku soco.
Ha, waan ogay inaad haddana waxaad jacaylkaaga waxaad noola kacday galbeed baad noola kacday, waxaad tiri Gabiley iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas ay hoos socdaan. Horta degmada Maxamuud Haybe 78,000 oo cod baa yaala, reer baana u khaasa, kama hadlaysid adiga, laakiin kuma muuqato, mana fahmi kartid degmada Maxamuud Haybe meesha ku taallo. Laakiin Gabiley iyo Wajaale iyo waxaasoo dhan, war Wajaale Gabiley codka lagu tiriyin buu ka mid yahay. Gabiile Wajaalaa xukuntaa, 88,000 Gabiley yaalla Wajaale ku jiraa oo ayaa waxaan ku Allay bada ku jirtaa oo Arabsiyo ku jirtaa oo waxaa ku jirtaa 88,000 ee coday Gabiley yaalla ee weliba maanta ay 50,000 codaysay, 50,000 baa coday, 88,000 Gabiley yaalla, 50,000 coday bay ku jiraan.
Exactly, Wajaale. 50,000 baa codaysa.
Already Suuda oo weliba 7,000 uu leeyahay.
Ooni kuu sheeg walaa Gibile 50,000 kama badna.
7,000 buu ka helay, weliba Ciro 7,000 buu ka helay. Waxa weeye 3,000na waxa weeye wax kale bay lahaa Faysal Cawraad, 40na Muusa qaatay. Waxna aad tirinaysa isu wadageysa ninkan bay hoos tagaan, Gabiil isu wadageeyo, Gabiil hoos tagaan. Marka inaa midda kuu sheegayaa waa nin Hargeysa, Maroodjeex iyo Hargeysa waa kala. Maroodjeex gobolka marka la tago waa run, waa wax la odhan karaa deegaankiisu wuu ku awood badan yahay oo Gabiili baa ayaa jaangoynaysa, laakiin Hargeysa marka la yimaado deegaankiisa waa lagaga awood badan yahay. Isaga Hargeysa waa lagaga awood badan yahay, laakiin Maroodjeex buu ku awood badan yahay. Marka haddaba Maroodjeex la joogo, 88kii Gabiley horta laga baqayay, horta 50,000 baa coday, 50,000na waxa weeye 10 baa laga xaabsay isaga, 40,000 baa u hadhay isaga already. Saaxil baa timi, waa 50-50 codku. Shiikh baaba uu kaga horeeyaa oo waxa weye deegaanka Ciise Muuse waxa weeye u khaaskaabu 6,000 waxa weeye Cir haystaa, 5,200 oo Muuse wataa. Saaxil 50-50 bay taagantay, waa halkaa waa lasla baaba, halkaa waa lasla degay Saaxil.
Maya, oo Saaxil wadani ma waxbay ku leedahay?
Maroodjeexna
Saaxil usman ahayn wadani baa loogu coday.
Haya, Saaxil soo deegaanka Muuse Cabdalle
Waa Saaxil ku leedahay, waa run. Axmed Cabdalle waxaa degan Habar Yoonis baa degan, runtaa ku soco.
Shan afar xildhibaan baa uga soo baxay Muuse Cabdalle gobolka Saaxil baa.
Muuse Cabdalle oo dhan baa degan, runtaa ku soco.
Ha, Saaxil iyada waa lasla basbeer, waa lasla baabaa, 50-50 way noqon Saaxil. Wax la wado Saaxil la buunbuuniyo, 90-ka kuna Saaxil yaallay, aakhira lasla qabtay, 50-50 noqday. Muusena 50 buu qaatay, kana 50 buu qaatay, waa lagu kala dhaqaaqay.
Habar Jeceliyo, Habar Jeceliyo, Habar Yunis iyo habar walba.
Oo Ciise Muuse oo dhan ma 50 bay keeneen? Adkaatay baash.
50 buu isla keenay. Ma horta xagga ka caawisay Muuse Cabdalle, horta caawisay.
Habar Jeceliyo Muuse Cabdalle dee.
Ha, Muuse Cabdalle horta caawisay xagga Saaxil.
Ciise Muuse marka waa laga adkaanaya Habar Jecliya Muuse Cabdalle hadday israacaan.
Ha, deegaanka Saaxil waa lagu kala
UK UK ninkan horta waa nin wadaniya, warkii wadaniya
Muud yar
wixii masoo horta
Soo kufiya.
De rabitaankaagii oo dhan baa naga dhaadhicisay, waa kaa dhegeysay.
UK igu xeji, igu xeji UK.
Adna rabitaanka waa
Bal Axmed u kaadi dee, ninka waa hadle.
Ha, UK igu xeji markaa.
Haye, inaad waa kugu xijinaya qurux.
Ha, UK deetana adigu Saaxil, adigu Maroodijeex haba ku horeeya, Maroodijeex ku horeeya, Gabiil ashaan goyso, wax yar hay dheeraado. Booro isla teginaa, 70% waxa wataa wadani baa wataa, cid kasta way ogtahay, caqliyad kasta caafimaad qabta way
Saaxil anigu waxaan aaminsanahay, laakiin waa arago 70% in Muuse wato oo 30 kale inagu leen.
Wala ka UK way u wada joogi doonaa inaad horta dee qof siyaasi tahay.
Kuwii waa soo
Markaa ilaa gobollada bariga way ognahay codkii natiijadii codaysay 70% xisbiga Wadani baa hogaaminaya, 30na waxa wata xisbiga waxa weeye Kulmiya wata. Annagu waxa weeye markaa ilma adeerayaal wareer Solow ama SC Khaatooy, ilma adeerayaal naga daaya waxaanu dee docka gujin oo baasha reality ka sheegay ilma adeerayaal.
Waa ku salaamay UK.
Waa kaa qaaday.
Ina adeeray horta waxa waaye u hambaliyey reerkaa loo hambaliyeeyo, loo hambaliyeeyo. Waxa waaye qarshadu waa jabtay. Waxa waaye
Waxaa igu qoslisiiyey 50 iyo 50 ay Saaxil ka soo baxay oo Muuse.
Dee anaaba yaaban baan Muuse wuxuu ku ogaa 70%.
2,000 oo qofoodaa ka degan, markaasuu kuleeyay Muuse.
Ukaya, igu xeji, igu xeji, ukaya, waqti ma haystee.
Food cad, food cad, oo iska hadlay markaas.
Food caday bal ku soco.
War aniga mana maqla miya?
Siinayaa foodda ka soo.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Kuwiina waa ku salaamayaa adiga iyo maxay tahay asxaabta kale golaha saaranba. Siyaasaddii Somaliland iyo doorashadii baa la falanqaynayey. Doorashadii haddaan si really uga warramo, si really oo yani aan ahayn dee caadifad ahayn, horta really maba ogi aniga lafteyda inaan been sheega ma rabo.
Si daacada, si daacada, food caday, si daacada.
Haa, aniga lafteeda horta inaan been sheega maba rabo, ma fahanti? Oo waxa weeyaan dee commissionkii ma ihi, xubin ka mida maahi commissioneerka, laakiin si daacada markaan uga warramo dalkana.
Ogtaa horta ina food cad dhasheen.
Ikaadi, ikaadi.
Waynaabtida waa qaran.
Ikaadi, ikaadi. Dalkan aan xogaalka ahay ee doorashadii dhacday, labada gobol ee saddexdii gobol ee bariga, gobolka la yihahda Sanaag, Sool iyo maxay haytay iyo Togdheer. Gobolka Sool horta cod badani kama iman sidiisaba, waayo maxay haytay waa gobolkii hadda dee Laascaanood iyo maxay tahay wadankii dee 2017kii codku ka yimi iyo maxay tahay degmooyinkii Laascaanood hoos tegi jiray oo dhan ee 2017kii codku ka yimi.
Waxaas.
Dee hadda ma jiraan.
Ceergaabo Ceergaabo lama wada codayn, haaf weeye.
Caynaba. Isag walaale, isag walaale, degmada Caynabo ayaa keliyabaa cod maxay haytee laga codeeyey gobolkii dhammaayee Sool. Gobolkii Sanaag isaga laftarkiisa lama codeeyo, waa Ceerigaabo iyo Ceelafweyn. Marka codka ka soo bixi kara horta labadaa gobol qof kasta oo caqli leh wuu garanayaa.
Garada, garada, garada.
Wuu garanayaa baan ku dhihi iska day Garadag meel bay gobol Garadag meel bay ka tirsan tahay.
Degmaday ka degmooyinkay ka hadlaysaa.
Haa, labadaa gobol waxa ka yimi
30,000 baa lagaga codayaa.
Labadaa gobol.
Cidna ma deganee, 200 oo qof kun
Waar Garadag waa tuule, naga aamus. Garadag waa tuule, naga aamus niyahow.
Yaa maxaa degan?
Waa degme, ugu dar, ugu dar, waa degme, laakiin waxa ma joogaan. Ugu dar, ugu dar, ugu dar.
Way ku badsanayaan, way ku badsanayaan, ku soo.
Ugu dar, ugu badi, ugu badi.
Degmo leeg ma joogto bariya marka laga yimaado Caynaba inta
Hadalkiisa kaa khashkhashinaya ka reebin, ugu dar, waa degme.
Gabadha runtay sheegaysaa.
Inaad food cad ha ka soo galina dee.
Qolyaha Wadani oo degdega joojiya dee, gabadha hadashee.
Wadaniya muudka gala.
Haa, Wadani geed hoostii xitaa waxay dhahayaan waa la codeeyey.
War ma hadlaa?
Mee food cad baa iskale, food cad ma ka soo baxda?
War muuda iska gashay, ma hadlaa?
Aba soo caarka waay may
Marka waxa weeye horta labadaa gobol dee cod kama iman, cod kama iman, labadaa gobol cod kama iman.
Tog Dheer iyo Ceergaaba xoogaa ka yimaadeen, haye.
Ma fahanteen? Waxa weeye gobolka Ceeri gaba wax yar ka yimaadeen. Inta ka timi Wadani baa hogaaminaya, inta laga helay Wadani baa hogaaminaya. Gobolka labadiisii degmo intii ka timi Wadani baa hogaaminaya. Gobolka la yidhahdo Togdheer isagana cod wanaagsan baa gobolka Togdheer ka yimi marka laga reebo degmada Buuhoodle iyo iyadana dee dhowr degmada Buuhoodle waxay lahayd dhowr iyo 20 degmo doorasho.
Maya, maya. Waa runta. Food cad ee Tog Dheer 80%-na waa Wadani.
Waa Wadani oo isagana degmadii Buuhoodle ka maqanto, codkii 17kii kama imanayo. Dhowr iyo 30 degmo doorasho ayay lahayd Buuhoodle, degmada Buuhoodle iminka aan dee codad la geynin, ma garatay?
Dee kuma jirin 17kii Buuhoodle aamuso, warba ma haysid.
Codka ka yimi marka Wani naga aaminayo horta jannadii tage anugu kala jarine.
Waa runtiisaa kaa saxsan, 17kii Buuhoodle lagama coday, Laascaanood baa laga coday.
Okay, waayahay. Kama imanin cod wanaagsan. Codkii Tog Dheer waxaa hogaaminaya, wuxuu ahaaba waxaa hogaaminaya Wadani baa hogaaminaya.
Adigu bariga oo dhan isku soo duuduub, food caday, bariga oo dhan isku soo duuduub.
Laakiin Barigoo dhan wixii laga helay Wadani baa hogaaminaya, laakiin berigii kaadharka la qaadanaya barigu waa tii abaartu dhacday eed aad wada garanaysaan, ee caro Dhulbahante la galay ee la dhaafay, ee dadku aanay maxay tahay diiwaangelintii oo socota maxay tahay abaartu ku dhacday ee la qaxay ee aanay cidiba kaadhar qaadan. Berigii dambe la soo noqday la yidhi dadkii way soo noqnoqonayeen, kaadhara la bixiyay, dadki waa kii haddana xeeb iyo isku shubay dhulkaasoo. Bariga horta markii horeba diiwaangelintiiba kaadhar fiicanba may qaadan. Yeelkeeda wixii laga helay Wadani baa hogaaminaya. Magaalada Shiikh marka la yimaado ilaa Wajaale, dalka qof walba waa garaya, qof walba Dhulbaanto halka saaran iyo mid Majeerteen iyo mid Saaqba waa garaya. Dalka marka Berbere saa loo soo Shiikh saa loo istaago ilaa iyo Wajaale, Marka laga reebo gobolka Boorame, waxa ku hogaaminaya Muuse ku hogaaminaya. Qofkii diidan iyo qofkii jecel iyo qofkii necebba Muuse hogaaminaya. Gobolka Boorame waxa weeyaan waa 50-50 weeye. Run baan anigu sheegay, waa 50-50. Marka waa arki doonaa natiijada saxda ah, laakiin kale anigu foodcad ahaan waxaan aaminsanahay in Kulmiya codka ku hogaaminayo. Taasaan anigu aaminsanahay. Waan arki doonaa.
Oo Kulmiya adigu waxaad aaminsan tahay in Muuse soo noqonayo? Okay.
Muusaan aaminsanahay anigu inuu soo noqonayo si kastoo la yeelo. Waayo
Oo weliba cod ku soo noqonayo xor iyo xalaalaad aaminsan tahay?
Haa, waayo bariga codkiisu wuu yar yahay, codba kama imanaya badaniba.
Musa soo laabay, mudgal marka mudgal. Horta alxamdulilah.
Aarka uga soco.
Horta reerka Muuse maanta qalbadaa jaban kac adeekiirta caawa. Horta aan horta sharaa laga helay, waxaa laga helay wadankan joogo lacag oo aan caadi ahayn laga helay, sharaa laga helay.
Maxaa lacagta lagaaga qaatay?
Waxaa laga qaatay Muuse Biixi ama ka helan dhaamiyo keliya Muuse Biixi madaxweynaha. Horta waxaa dhaca cod haddii la dhaho idinkaa ka hela haddii xaqiiqa la dhaho, laakiin hadda se gabadha sheegaysa wax waaye qaabka shubashaa waaye oo iska dabamareyn ah. Laakiin hadda waxay u badan tahay cod Muuse. Waxaa loo hambiyey qaar hambiliyeyba ninkan wadani Ciro asaa madaxweynaha muqadaska ee Somaliland ah, ninka farxi lahaa, ninka dhixi, ninka nixi lahaa, ninka dhulka isku jafi lahaa. Ninka
Dee ku ogaatay?
Lacagaa kula dhigay, ana lacagaa laga soo lacag kala kula dhigay, ana meesha ku xirnaa moo waxbaa laga helo
Waxaad soo saarteen warqad dowladda Soomaaliya ay soo saarto oo tiri doorashada si nabada ha lagu qabto. Marka idinku kooxdee la jirtaan?
Ha, James Swan meesha jooga marka miya?
Haya, kooxdee la jirtaan? James Swan maanta calaacal buu ka muujiyey, wuxuu yiri amniga magaalada haddii waa inaad aqbashaan qoladii laga badiyo.
Waar horta fiir, waqti isaba aan hadle. Horta Muuse Biixi annagaa soo xirxirnay.